Gabadh nin iyo naagtiisii oo sheekaysanaya.
Amiiro, kaa dhex gal horta, personal attack jooji, keligaa iska hadal, isu sharax ummaddan Soomaaliyeedna meeshaad u wadaad geynaysa noo sheeg.
Dee ninkan iga aamusi, dee maxaa qaldan? Dee ninkan iga
Inaar maxaad uga dhex gelaysaa adigu? Dee muud iska galun dee, hadalkiisa isagaa watee.
Khudbadiisa u daa ninkaasaa haye haye. Ah, waa laga soo dhigay u kaadinaya.
Ka dhex gelin inaar, ka dhex gelin.
Haye haye, sida
Daahir Calasow maanta fiidhiyogu soo daarayey, waxa uu daarayay aab nin iyo gabadhiisii oo isqabsaday. Nin cadhaysan iyo gabadhiisii oo cadhaysanna waxay doonaan bay is yidhahdaan, ubadkaana isugu hanjabaan. Dhaqanna maaha, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha, sharaf Soomaaliyeedna maaha, karaamo Soomaaliyeedna ma aha. Anigu heerkaa maan gaadhin, Ilaahna ima gaadhsiiyo. Ilaahay baan ka magan galay. Shalay ninbaa waxaa lagu haystay gabadhaydii baad iga furtay oo midi wadnaha lagaga hayay. Ninkaa maanta ubadkiisa miidiya la keenay. Hadduu maanta Daahir dilo, Daahir wuu kasbaday inuu dilo, wuu kasbaday. Sababta oo ah gabadh iyo ninkeedii oo isku cadhooday wax kastaa dhex mari kara, lama dhex galo. Haddii xitaa iyadoo uu dilay ay kuu soo dirto, waa nin iyo naagtii berri bay heshiinaya. Waxyaabaha dhaqan xumada ah ee Soomaali aan ku arkay waxaa ka mid ah, war sidayda noqda, inan Soomaaliyeed bay dhibaata gaadhaysaa, fiidiyowgeeda baa lasoo qaadanaya, fiyuus baa laga raadinaya. War fiyuusku ma aha inan Soomaaliyeed oo dhibaata ku dhacday, ma aha hooyo Soomaaliyeed oo dhibaata ku dhacday, ma aha wiil Soomaaliyeed oo dhibaata ku dhacday, ma aha. War hal wiil baa garab kaaga baahan, waa wiil Soomaaliyeed oo caawimo kaaga baahan oo cadow haysto. Laba mid buu kaaga baahan yahay: hiilla waa kaaga baahan yahay, garabna waa kaaga baahan yahay, deeqna waa kaaga baahan yahay. Anigu Soomaali midhka keliya Soomaali Amiir ku jeceshahay waa maxay? Aniga waa la yaacay, Amiir waa sirkhaan, sirkhaan, sirkhaan. War haddaan caba khamriga imaad iibin, ilamaad cabbin, ima taqaanid, imaad arag waxaan ahay iyo waxaan galay waxaan gudo midna ma taqaanid. Laakiin muraayadaasaan fadhiyaayo anoo indha cascas iyo rooxaanteedaad aragtay, laakiin dadnimadeyda ma taqaanid, qofkaan ahay ma taqaanid. Ma tukadaa? Qur-aan ma aqaana? Salaad ma tukadaa? Ma ima taqaanid, waxba igama sheegi kartid. Waxaan se idiin sheegaya.
Waayo, Soomaali waxaad kusoo kordhisay markaa u sheeg Soomaali iyo Amiirow ee waxaad
Soomaali waxaan ku soo kordhiyey
badaa dhamayso.
inaan cadowga ka difaaco kow, inaan ahay ninka keliya miidiya ku jira bilaa cuqdad ah, inaan ahay ninka keliya ee ummadda Soomaaliyeed sharfa ee magacyada u bixiya. Daaro dahab baan bixiyey, awalayaanlaan bixiyey, hay-addaan bixiyey, maaliyaddaan bixiyey. 10,000 oo magac baan kusoo kordhiyey, heesaan kusoo kordhiyey.
Awala ayaan le maanu magac jira ahayn markii hore, markaa magacaas maadaa bixiyo?
Awal ayaanle, awal khayr baan u bedelay.
Awal khayr, haye.
Anigu wax walba waan bedelaa.
Waa garta.
Anigu nin Habar Jeclaa baan oo reerkayga waxay igu caayaan Daaroodahabow. Haddana reerkayga markaan Daaroodaha bixiyey, reerkayga hay-addaan u bixiyey.
Waa garta.
Hay-addii reerkayga markaan u bixiyeyna waxaan bixiyey magaca Habara Washibaa hinaastay oo gunuustay oo deetana maaliyaddaan u bixiyey.
Sax.
Garxaajis baa qayliyey oo libaaxyadaan idhi, oo dee libaax sidiisaba looma dhowaado. Arab baa qayliya, geedlaba sidiisaba looma dhowaado aan idhahdo, dee Ilaahay baa magacyada u sameeyey. Waxa weeye, war meeshan waxbaa lagu soo kordhiya, layskama hadlee. Anigu Soomaali
Markaa isaaq kusoo kordhisay, Daaroodna waxbaad kusoo kordhisay. Way Amiir, soo koob markaa, maxaad rabtaa in lagu doorto caawa? Waxaad qofka ugu saamaynta badan la isku toogan dooranaynaa. Dadku waa imanayaan.
Ninka ugu caloosha wanaagsan ee ugu samirka badan, aabba Soomaaliyeed oo 15 sano caruur korsanayey oo 15-ka sanaba la caayayey, oo Soomaaliya oo ehlubeyd ah oo karaamo leh oo dadkiisa jecel oo aan maalin niyad jabin oo wax walba lagu caayey oo dawarsado lagu caayey oo ilmahaagaad fusha lagu caayey oo wax walba lagu caayey.
Oo isdhiibi waayey. Saamaynta aan Soomaali ku leeyahay iyo raganimadayda iyo xiniyahayga ayay Soomaali igu dooranaysaa. Xiniyaha igu jirana waa xiniyo Soomaaliyeed. Waxaana ahay ninka miidiya ugu haddii maanta taariikh dunida cidi qorayso, wallaahi bilaahi, qaamuuskii oo qofa baana, qaamuuskii oo qofa.
Waayo, soo koob marka. Gabi xoog baan siinayaa, isaguna nin caana, nin caana, nin caana ka horgeynaynaa.
War Amiir, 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 Amiiro, waxaan u malaynayaa in hadafka iyo ujeeddada aan kugu dooranayna keliya inay tahay aabe dantigarada, cabbe baashaala, xaqna aad u leedahay, karti badan, taasaan kugu dooranaynaa. Miyay tahay aad naga dalbanaysaa doorashada inaad
Waayo, haddaad dooranayso waa u kaadi. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Anaa barnaamijka xidhanay. Waayo, waa mahadsan tahay. Waayo, Amiir arrintiisa waa dhamaystay. Waxaan siin doonaa Gabi Xoog, isaguna abwaan ka caana TikTok ah. Bal barnaamijkiisu akhrisan doonaa. Labadaa nin baa fooda isu gelin doonaa. Waxaan caawa rabnaa inaan soo saarno qofka ugu saameynta badan le TikToka ee dadku saameyn weyn ku leh ee magaranaysaay very influentialka ah, saameynta leh. Ninkaas uu u akhristay barnaamijyadiisii. Gabi Xoog baan siin doonaa. Qolkan hala sheergareeyo. Qolkan haddii 100 libaax la diro caawa, cid aan dhegeysanay anigu ma jirto. We don't care libaaxaaga iyo waxaad tahay, we don't care. Laakiin dadnimo, waxaan barnaamijkan qolka u soo furnay waxa weeye in dadka dadnimada aan tusno oo qolkii lagu bahdilaa iskaga tagaan. Awoodana shacabkaa iskale, annaga shacabkaana wata. Haddii ay doonaanna wayna tuuri karaan, hadday doonaan wana dhigi karaan. Laakiin qofka biniaadanka in qiyamka lagu ciyaaro dadka barnaamijyada daawadan ayaan aa ku salaamaya walaa soo way.
Salaamu calaykum Mawlidow. Waa dhawahay walaal, see tahay?
Maadaama ay
Inaaniyana kaadi barnaamijka anaa waday. Horta laba nin baan iska horgeynayaa. Iminka Amiir waa hadlay. Waxaan siinayaa ninka la Gabe Xoog, barnaamijkiisu akhrisanayaa, waa u codaynaysaan. Qolkana si fiican u shargareeya, siino gudbiya. Suldaankii qolkiisi weeyaan. Waaye Gabe Xoog, ka soo bax muudka abwaan. Qofka bal adiga Amiir baan iska kuin horgeynaa, qofka ugu saamaynta badan TikTokan doorana siida ku soco.
Haddii horta dhammaantiin waan salaamayaa, asalaamuallahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qolkana hala shargareeyo, lacag ma shaqeynaya sax.
Horta nabiga ha lagu saliyo dhammaantiin, sala allahu caleyhi wasalam.
Sala allahu alayhi wasallam, allahumma salli ala
Shaashadana inoo garaaca, inoona sheergareeya. Horta niyow, anigu waxaan ninka qabailada Soomaaliyeed ugu kabtanka badan, qabiil Soomaaliyeed oo aanan la soo kabtamin, Dir iyo Daarood iyo Hawiye ma jiro. Laakiin anigu waxaan ku soo kordhiyaa dhammaan waxa weeye dhalinyarada inaan saddex wax aan la taaban. Number one, birmageydada oo madax dhaqameedka iyo cuqaashu ay ku jirto. Number two, haweenka. Iyo number three iyo waxa weeye dadka meytida ah. Saddexdaasna waxa weeye anigu kulley kabtankayga dadka inta badan way dhegeystaan. Waxaa laga yaabaa anigoo Daarood la kabtamaya in dad badan oo Daarood intay soo qabsadaan ay ninka Daarood aanay taageerin, laakiin ay aniga ay taageeraan. Waxay u taageeraanna waxa weeye waa hal qodob oo ah waxa weeye in aan inta badan ka fogaado oo aanan carabkayga barin in dadka madax dhaqameedka ama ehlul caqliga ee beeluhu leeyihiin inaan anigu caayin. Habluhuna waxa weeye de ay walaaladay iyo hablaha Soomaaliyeed ay dhammaantood same inoo yihiin. Walay maqlayaa waan filayaa. Ta saddexaad oo ah in dadka meytida ee inaga dhashay ummadda Soomaaliyeed oo qofku markuu meyti yahay waxa weeye xormuu mudan yahay diiniyan, in la caayo oo la aflagaadeeyo ma mudna.
Maxaad caloosha
Dhalinyarada waxa weeye dhalinyaradan waxaa kula taliyaa, ku waaniyaa qofka biniaadamkii qabiil uu la kabtami karaa wax weyn maaha, laakiin waa in waxa weeye saddexdaaba aad waxa weeye aad ka fogaataa. Saddexdaa haddaad ka fogaataan, ogsoonaada Soomaaliya oo dhan way idin jeclaanaysaa.
War waan islaamayaa Isaaqow.
Halka qodob ee Maxamed Cali soo dhawo saaxiib.
Aad baan ku salaamaya gudoomiye Daarusalaam. Ay waa gartay.
Aniga halka qodob ee ummadda Soomaaliyeed igu taageertaa waxa weeye waa saddexdaa qodob: waa meytida iyo dumarka iyo dadka waxa weye madax dhaqameedka waxa weye aanan caayin. Inta waxa weye dhalinyarada kabtanta aan ku waaniyaan waa intaa, waayo haddii intaas saddexdaa qodob aad ka ilaaliso, waxaad noqonaysaa qof waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay ku taageerto, ay ku ixtiraamto. Ka Hawiye haddaan galo, ka Daarood haddaan galo, ka Dir haddaan galo, intaba waxaan abwaan.
Way abwaan, waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiri horta waad sheegtay saaqii iyo dirtii meeshaad ka taagan tahay. Daaroodku maxay kugu dooranayaan? Qabiilooyinka kale maxay kugu dooranayaan? Su-aashaa sheeg, barnaamij sheeg.
Daaroodku waxay igu dooranayaan in ninka ugu kaftanka quruxda badan ee la kabtama inaan ahay, waanan madax dhaqameedkooda caayin, hablahooda aanan caayin, meytidoodana aanan caayin.
Ha. Sax.
Intuba ay xurmad iga mudan yihiin dhaqan ahaan iyo diin ahaanba.
Markaa Daaroodku dee qofka dhaqanka wanaagsan.
Hore dhe ninkaa gacan libaax sitow inaad maxaad ii caaysa?
Inaad u kaadi gacan libaaxa, waan ku soo qabanaya inaad u yar kaadi horta. Waay.
Maxaad igu caaya naga dhexeeya?
Amiiro, inaad
Cadaawada habar jeclaad qabtaa ila nin habar yoonisa baa tahay.
Inaad barnaamijka
Waxaa lee nin ciidagalaa baa tahay.
Doorasha inaad la gelay, amiir u yar kaadi, please, please, u kaadi. Haye, sida.
Dee naga xishood.
Haye.
Marka waxa weeye
Naga xishood. Kuma naqaan, naga xishood.
Marka waxa weeye Daarood
Dareen qofku qof caayan iyo meesha dadka lagama caayo, caayada hala joojiyo.
Markaa Daarood waxay igu dooranayaan in waxa weeye saddexdaaba Maxamed Cali oo madaxweynihii Daarooda waxa halka jooga oo intaaba iga markhaati kacaya in waxa weeye intaaba ka markaa Daaroodku ma nacba qofka la kabtama ee qabiil ahaan ula kabtama, laakiin qofka waxa weeye dee meyti soo xabaalaha ka soo faqda birmageydada caaya iyo madax dhaqameedka hablaha gogoradooda ku dhaga to Ilaahay ummadiisa way ku nacaysaa. Qaaran qabaylada ahayn baa ku nacaya oo raya warwa qofkii. Markaa saddexdaa qodob ay Daarood igu dooranayaan in madaxda meytidooda aan ixtiraamo, Hawiye sidaas kadaalik. Waxaan aaminsanahay ninka aaladda TikTok ugu saameynta badan
inaad tahay Soo koob, waan tuuray.
siyaasadihiisa jaangooya inaan ka mid ahay. Aadna waan idin salaamaya.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Labadaa nin waxa weeye waa amiir oo isagana amiir laga yaqaano baraha bulshada iyo
Dee inaad aniga ololaad galaysaa imad oo dhan shakhsiyadaada u hadal baad igu tiri. Dee ninkan olol galaa inaan
Way ku cesho, way inaad ku cesho soo koob, laakiin maxaad dadka
Haa, inaad ii keedi horta niman yow.
Sax.
Dee horta anuu munaafiq may, dadka iskuma diro. Adduunkana waxaa ugu xun munaafiqa. Anigu dumar ma caayo ee waxaan caayaa nin magac ii soo bedesho, magaca naageed ii soo qaatay. Sidaydaba ninaan naag iska celina ragga iskama celiyo. Soomaalinima hadday jirtana meel walba adduunka magacayga iyo sharafteeda taalla. Anigoo xitaa Oromo karbaashaya oo Oromo cadaabaya ayaa taalla. Anigu waxaan ahay ninka caawa calanka ummadda Soomaaliyeed dhakada saaranayaan ahay, waayo anigu Soomaali baan ahay, dadkayguna waa Soomaali. Munaafiq ma yihi, cudur ma qabo, reer ma nabci, ummadda iskuma diro. Meytida uu ka hadlayo, haya anaa meyti caayayo, dee nin dadkiisii la laayayoo dhulbanaanta dadkiisii laayay baan ahaa. Anu beenta ma sheegatay. Nin dadkiisii la waayey, dadkiisii la laayay waa dagaalamaya, miidiyahana dagaal baa ka socday, meyd iyo marxuumba waa la caayay. Nin maanta soo qaadan kara oo odhan kara meyti baa la caayay, waa dhinac walba meyti baa laga caayay. Taasi macnaa nothing bay Englishku yidhahdaan ama Americanku yidhahdaan.
Way soo koob, soo koob, doorashada baan gelaya.
Waxaan markaa kuu sheegayaa adeer, Daaroodna anaa ka dhashay, Isaaqna anaa ka dhashay, Soomaalina anaa ka dhashay.
Maxay dadku kugu dooranayaan?
Neew haddaad codka sii daynayso adeer, Daarood ammaan buu doonaya, ammaankaagama baahna. Anigu Daarood dahab anaa bixiyey, micnaha laalay micnaha kuu samaynaya ma jirto. Irir Nuur anaa bixiyey oo Irir Samaale ah, Soomaaliba anaa magac iyo sharafba ku leh. Laakiin anigu waxaan ku kalsoona shakhsiyadayda iyo dadkayga. In la isxagaxgtaana waa ceeb. Ilaahay munaafiq igama dhigin, munaafaqadana
Codka markaa ayaad ka rabtaa? Ma Soomaaliyaad ka rabtaa mise beeshaadaad ka rabtaa, Amiir? Cadday halkaa.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan codka ka doonaya. Daaro dahab, Irir Nuur, Gabooye khayr, waxa weeye nimankii waa cid walba, Soomaaliya oo dhan, dadka Ilaahay sharfay oo dhan.
Way gudoomiye, waa mahadsan tahay. Way doorasho fiican bay samaynaynaa. Qolka waxaa xaaraan ka ah in qof cadaalad darro lagu sameeyo. Soomaalida waxaa ka codsanaynaa inay shaashadda noo garaacaan.
Hadalka wax ma ku leenahay hadda mise waa
Dambe waan ku siinaya.
Maxaa waqadhaha, maxaa waqadhaha? 24 sanaanu Mareexaan kursiga wada haysan.
Horta waayahay, waad siinayna horta. Maxamed waan soo dhaweynaynaa.
Mawlid Cabdilaahi Cumarow, meena hadlayna anagu.
Dee inaa horta inaan anaa barnaamijka bal igu ila ixtiraam, please and please. Horta dhegeysta, labada nin baa la tartansiinaya. Maxamed Cali laftiisu, Maxamed Cabid Cali laftiisu tartan baa isagana u yaala meesha. Waxaa loo tartamayaa qofka ugu influentialsan, ugu saamaynta badan leh baraha bulshada TikTok ayaa caawa loo tartamaya. Tartan weyn bay samaynaynaa.
Waaye.
Waaye, Guddida doorashooyinka.
Wallaahi bilaahi wallaahi inaad codkaaga cid kala siin karto.
Sideed qof baa
Gabadha ogaadana anagoo nin reer Caamir Yuusuf ah ma cid kala siin
Barcaawi baan ku wareejinaya qolka, isagaa maamulaya maadaama uu yahay guddoomiye.
Kute gabadh ogaadana la cod ku siin maayo. Adigoo gabadh reer Cabdi reer Caamir Maxamuud baad cod
Sideed nin baynu meesha ku joognaaye, sideedda nin ha u kala codeeyaan ninka garsooraha ah mooyaane. Labadaa ninaad tidhi ha la kala doortee tartamaya, meel horta ha loo kala codeeyo.
Ninkan muud geli dee ma.
Codaynta inaa rag baa wadee, horta u kaadiya, farsamada waa la fahansiinaya. Way Barcaawi la wareeg.
War kool bay tureen.
Barcaawi sii daa.
Ma fadhi adigu.
Inaad mid naga galayna nidaamka ilaaliya, inaad nama qofka la siiya ha hadlo. Meeshan la iska dulqaylinay ma rabnay, mise waan iska xidhnaa waxan iyo anigu
Caadi may maqlaysaa, Mawlidow?
Ha, wallahi qolkaa lasoo qolkaasaan kasoo xanaaqnay dartii baan u furtay qolka, waan iska seexan lahaa wallahi, waana daalinay. Sii daa Barcaw.
Ha, may ninkaa boo kugu qorato in adeer labadaa nin ba wada tartamaya ka dhex bax bilaa caleyg, muud ugu yara jirin adeer halkaas ka fadhi waa dheeraato.
Shaashadana garaac.
Warnaar meesha balaadho kusoo noqo Mawlidow, si shaashada loo garaaco. Dadku halkaas fadhida ha gargaraacaan, halkaa uu Mawlid fadhiyo gargaraac bilaa caleyg. Inaad labadaa ninba way dhamaystay somaa ololihii kool bay tureen.
Ha, way niyo, way dhamaysteen labadaa nin niyo, ma garata.
Okay, markaa dee Amiir baa ku horreeyey, laba jeer baynu uga dhigaynaa inta dadka kale qolka soo gelayaan. Shaashada inoo garaaca, inoo sheergaraya.
Laba jeer bay tartamayaan miya? Okay, waa isma.
Ha, intay dadku soo gelayaan qolka, maadaama qolkii kale imika laga soo dareerayo, Amiir baa ku horreeyey hadalkan u maraynaya. Amiir baa qosolka yeelanaya marka hore.
Anigu ma tartamayo, Aad iyo
Ha, marka Amiir baa qosolka yeelanaya marka hore, markaa usoo dhig walaal insha Allah.
Waayahay, markaa shantoodii way qaateen. Gabi Xoog waa hadlay, Amiirna waa hadlay. Ma soo dhigaa markaa?
Ha, Amiir qosol ku yeelanaya, Gabi Xoogna oohinta. Waa laba jeer, marka dambe uu Gabi Xoog qosolka yeelanaya.
Intiina ku jirta qolkana wada sheergareeya, waxaanan iska codsanaya.
Qof walowba, ha, shaashada 10,000 marka sug, shaashada 10,000 gaarsiiyaan.
Way gaarsiiyaan. D5 oo dhanna u yeedha.
Waa shaashada 5,000 bay maraysaa, ilaa 5,000 baa dhimanaya dee inaad gacanta
Faflamana daaro dahab dhe, daaro dahabow soo darara dhe.
Ololahaaga waa dhamaystay Amiirow, dee Amiirow, Amiirow, ololahaaga waa
Yahay magaca ha qaldina.
Walaal u kaadi, waad dhamaysatay ololahaaga, ninkii kale muud buu ku jira. Amiire, miyaanad ku kalsoonay waqtigaad qaadatay? Aad iyo aad. War ilma adeerayaal, shaashada 10,000 gaadhsiiya. Halkaa Mawlid fadhiyo, kamarada halkaa yar yara taataabta. Ninka xilligaa qolka idii soo furay ee kamarada idii soo fadhiistay waa 5:30 subaxnimo nootay. Isku wadan baan joognaa, isku qaarad baan joognaa, isku Yurub baan joognaa. Halkaa 5:30 subaxnimo weeye. Bismillaahi araxmaan raxiim. Muraayada taataabta ilma adeerayaal, muraayada shaashada gargaraaca, 10,000 wayna gaadhsaan. Qolka inoo sheergaray. War qof walba bal 10 qof oo keliya u sheergaree. 170 qof baa tiin, qof walba 10 qof haddaad u sheergarayso de wuu imanaya, dadkao dhan baa tartamaya. Tiim Amiir waxay leeyihiin qosolka marka buulka lasoo dhigo insha Allah. Tiim Gabe Xoogna oohinta. Commentiga inta aydan waxba soo qorin shaashada horta garaaca. 10,000 marka gaadhsaan buulka si toosa loo soo dhigaya, si toos. Nimankaa kale odayaasha madasha inala saarana waa salaamaynaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada Soomaaliya oo dhan, soo dhawaada, sax.
Madaxweynihii Mareexaana halkaas dee ninkii dee Maxamed Calina waa arkaa oo salaamaya saaxiibkay.
Waayo dadka way yimaadeen badankoodii, 200 markay gaaraan aan bilaawno, sii gudbiya barnaamijka.
Aad iyo aad, 2,000 baa u dhiman shaashadii, kun iyo wax yar baa u dhiman, ha garaacaan. 200 marka saa madaxa ula gallo ayaynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Ilmaada reer wax kaleba waxbaba ha soo qorinaba, shaashada untaa taabta, kamarada uu Mawlid fadhiyo, sheertana qof walowba 10 qof u sheergaree, Daarood u sheergaree, Hawiye u sheergaree, Dir u sheergaree, qof walowba Soomaalida o dhan u sheergaree. Amiir u sheergareyso, Gabi Xoogaadna sheergareyso, oo lasoo dhigayaa buulkeeda. Aad iyo aad. Waay waad soo dhigaysaa buulka si toosa.
Waay, maxaad kala siisay marka? Maxaad kala siisay?
Qosolka waxa iskale wareega koowaad Amiir.
Mid baan ninkan xagga sare saaran ololo hoosta ka wada, halkana uu inala saaran ninka deji, qof kale kusoo bedel.
Kuma dee.
Ninkan mow sita, ninkan mow gahay.
Yaar waa caadi, Commentiga dee
May inaad may xaq uma le inaad waa xeer maaha, xeer maaha.
Ha joojiyo, ha joojiyo, ha joojiyo intayna.
Xeer maaha, ololu wadaa.
Kuma dee.
Waa inuu dego, toos hoosta soo fadhiisto. Anigu dadka Soomaaliyeed baan ku kalsoonay anigu.
Ma anaa la arkayna mar daba waxbaa soo qorin ukaadiya intiina xagga sare saarna, codaynta kuma jirtaan. Waayo, waan soo dhigayaa qosolka, ninkaasaa yeedhinaya, ka aamusa. Markaa laba wareeg bay gelayaan, laba wareeg. Waaye, waan soo dhigaa soo ma?
Ha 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 ha, soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Burcaawi waan weyneynaya markaa, sida Burcaawi.
Ma fadhi, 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 fadhi. Qosolka waxa iskale Amiir, oohintana Gabi Xoog. Halkaaga fadhi adigu. Qof walba markaad buulka taabato sheergaree. Qosolka waxa iskale Injineer Suldaan Amiir, oohintana Gabi Xoog. Waa buulkii koowaad. Dhammaan sheergaraya ilmaada riyaal fallaadha koonaha sheerta taabta, 10 qof sheergare qof walba. Qosolka Injineer Suldaan Amiir baale, oohintana Gabi Xoog baale.
Qosolka Amiir baale, oohintana Gebi Xoog baale. Oo wareeggii koowaad shaashada moor aad garaacdo oo aad sheer garayso, dadku way imanayaan, laakiin haddaad halkan qosol iyo oohin iska taabato, qofkaad wadato waa laga badanaya. Qosolka Amiir baale, oohintana Gebi Xoog baale. Labada nin way is eryanayaan. I don't know qofka badin doona, Allahu aclam. Idinku kala saara. Qosolka Amiir, Injineer Suldaan Amiir, oohinta Gabay Xoog, Gabay Xoog. Qosolka Amiir, oohinta Gabay Xoog. Codaya, waa waqti daayici, waa gabagabadii. Codaya bilaa caleyk. Qosolka Amiir, oohinta Gabi Xoog. Qosolka Amiir, oohinta Gabi Xoog. Qosolka Amiir, oohinta Gabi Xoog. Aad iyo aad waa dhamaatay. Xaggayga wax lagu kala badiyey saddex cod.
Waay, haa, sax. Mee Gabi Xoog baa badiyay, 36 baa haa.
Iyo 33, saddex waxba dee saddex cod inaar maxay tahay? War ilmaadee rayaal, intiinan qolka joogtaa 185 qof baa ku joogtaan. Waxaa ku codayseen 70 ku dhawaad 80 qof, 70 qof ah.
Haa, sax. Ma intiina kale way ku dari doonaan. Waa yahay.
100 qof.
Halkaa waxaa markaa sii fadhiya Waxaa fadhiya markaa way saaraya rag.
100 qof baa ka aamusay codka.
Markaa Maxamed Cali haddana Amiir baynu soo dhignaa, soo ma?
Wareegii labaad baa haray labada nin. Wareegii labaad labada nin haray.
Way.
Wareegii labaad baa u haray. Intaana soo dhigin, qosolka waxa yeelanaya Gebi Xoog, oohintana Amiir baa yeelanaya. Ilmaade rayaal.
Horta waxaan ballan qaadayaa live dambe inaana soo furan, TikTok dambena aana soo gelin hadduu Gabaxoog caawa iga badiyo.
Muud gal Amiir, Amiir intaa uu yidhi Gebi Xoog hadduu ka soo baxay xaq buu leeyahay Gebi Xoog. Waay waay, waa usoo uu ka dhacay, usoo dhig waay.
Waayahay, u kala markaa kala sii markaa qosolka yaale.
Qosolka tiim Gabe Xoog, tiim Amiirna oohinta. Wareeggii hore waxaa badiyey Gabe Xoog. Waay, qosolka wax iskale Gabe Xoog, oohintana Amiir. Qosolka Gabe Xoog, oohintana Amiir baa iskale. Wada codeeya, wada sheergareeya, qolka muraayadda u gargaraaca, labada nin kala saara bilaa caleyk. Qosolka waxa iskale Gabe Xoog iyo tiimkiisa, oohinta waxa iskale Amiir iyo tiimkiisa. Injineer Suldaan Amiir waa oohinta, Gabe Xoog waa qosolka. Waay, qosolka Gabi Xoog baale, oohinta Amiir baale. Waa la kala hadhaya, kii laga badiya saasuu ku hadhay. Final Maxamed Cali oo halkaas kasii fadhiyaba. Wallahi waa cararay, waa cararay, qofal ku jiray, qofal ku jiray.
Waa ninkii u arnay.
Amiir baynu naqaanaa dee, Amiir baynu naqaanaa. Waa cararay, waa laga badiyey, waa laga badiyey.
Waayahay, Gabe Xoog cabsi cabsi weyn. Waay, Maxamed Cali iyo qof kale horta isku soo beeg, oo kadibna laba qof horta kale, Maxamed Cali iyo qof kale isku soo beeg. Marka labadaas ka soo baxay haddana sii fadhiisanaynaa, haddana dadkan baynu soo laabsiinaa.
Dadkan Daaqada saaran waa kombyuutaree, dad caadi ah kuwan kale daaqada saaran.
Ma dadkaan ma dad qof la yaqaana raba. Amiir waa cararay.
Waa kombyuutaree.
Ciyaarta Annagu Gabi Xoog baan wadanay, annagu Gabi Xoog baan wadanay.
Burcaawiyow.
Gabi Xoog baan Waana guulaysan, ambalya Gabi Xoogow.
Burcaawiyow.
Mawlidoo cid tartamaysa iyo kala qolka.
Maxamed Calow. Maxamed Calow, Muqdisho ma joognana, dhegeyso.
Saki Cilmi waa la
Gobta D5 waxaan leeyahay hambaliya, hambaliya gobta D5, aad baad mahadsantihiin.
Waayo, horta Saki Cilmi baa haray dee, Saki Cilmi waa iska
Sharfeedin inaadan.
Waayahay, maye, iska tawakal, waa laga yaabaa inaad guulaysato.
Baynu nimankiina kale, ninkaa Maxamed Cali lama tartami kartaa. Nimankiina kale daaqad saaran waa nin odaya, waa nin dee xamaasadiisa iyo saameyntiisa le, isma garanaysaan. Marka idigu halkaa inoo fadhiya dee, halkaa fadhiya, idinkaa wada tartamaya. Saki Cilmiyo kale waa nin odaya, waa nin macquula, waa gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Mideeye. Soo dhow, Saki.
Horena wada, horena wada. Qolkii waa laga soo guuray, qolkii khaniiskii waa laga soo guuray biyo ahaa.
Waraad aad baan idin salaamayaa
Bes baa, bes baa dadka soo qabanaysaa, dadka soo
Waa saas, waa saas. Waay.
Waa laga soo guuray qolkii khaniiskii, waa laga soo guuray. Hadda meeshaan la soo wada guuray. Soo shargaray, shargaray, shargaray.
Maye, waa qolka waa la imanaya.
Ninkaas naga daa inaad qolkiisu nagu nimibe.
Sax, way inaga daaya. Way, waayahay, waxaan tartansiinaynaa Saki Cilmi iyo ninkan Maxamed Geydh ay ku qoran tahay baan tartansiinaynaa. Labadaasna waxaan eegaynaa bal cidda soo baxda ayayna eegi doonaa. Waayahay, qosolka yaad siinaysaa marka.
Buulka, Amiirow, buulka waxaa leeyahay Mawlidme, buulka dadka isku levelkaabaa loo tuuraa. Imika Maxamed ma ninka hoosta fadhiya?
Warba Maxamed Cali waa gudoomiyihii Daarood miyaan idhahdaa ku sheegaa mise waa gudoomiyihii Soomaaliyeed?
Wabay ninkan geed baan sheeginaa, geed ninkan ugu qoratay waa computer inaad ninkan.
Waay, sida.
Maxaad mad garanaysaa inaad Mawlidow?
Ha, waan garanaya, waan garanaya, wiilka sida.
Inaad yaa ku garanaya inaad maxaad isku tartamaysaa?
Maadaan iskaa baraa markaa way.
Bal horta hala tartamay, sida.
La tartan waaye, Saki la tartan.
Waayahay, labadaa ninna bal kala saara. Saki Cilmi iyo Maxamed Geyd baan soo dhigaynaa. Waay, qosolka waxaad siisaa Saki, ninka kalena oohinta sii. Bal ha u kala codeeyaan horta barnaamijkiina. Sii daa Saki oo bal hal minute, one minute, hadal hadal, labadiinaba isku soo dhaweynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mawlid Cabdilaahi Cumar oo dee ninkan la tartamayay uu degay inaad ere iyo la tartamaa markaa.
Saki baad la tartamaysaa, Saki ninka ugu qorantay, Saki Cilmi.
Saki Cilmi.
Ha.
Haa, waay waar dadka 140-ka Mawlid Cabdilaahi Cumar daawanaya waan salaamayaa. Aniguna ciidagalabaanay, TikToka waan ku cusubay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Dee bali doorta, Ilaahay bay tiisatee.
Dee Soomaalina waa loo tartamaya iyo saameynay saameyn baa.
Soomaalinimada Ugu doorta Soomaalinimada, waana ka baxay.
War ma ka dhamaaday? Ma ka dhamaaday? Ma ka baxday?
Waaba isagu sii daa.
War horta wiilkan ila hadlaya hadii waa wiilkii Saki Cilmi oo kana tirsan dee xisbigii Mideeye, golaha dhexe dee xisbiga ummadda Soomaaliyeed ee dhan ee reer TikTok ay ku jiraan. Dee waa taabanaysaan, waa tuujinaysaan un. Dee halka yare laysoo tuura, ama haddii qosolka laysiiyo ama haddii oohinta laysiiyo, waa tuujinaysaan un. Dhammaan Soomaali oo dhan, shanta Soomaaliyeed meel kastay kala joogaanna, waxaan leeyahay aad baa u sharfan tihiin. De annagu iyo Burcaawi kolle waanu soo yaro ciyaar gudnaye, dhammaantiin aad baanu idiin wada salaamaynaa.
Waayahay, bal aanu tuurno qosolka Saki aan siino, ninkaa kalena oohinta siino. Waa bal u codaya labada nin. Waayahay, labada nin oo kala codeeya. Saki waa qosolka, ninka kalena oohinta. Ya Saki waa qosolka. Saki qosolkaan siiyey, ninkan kalena oohintaan siiyey. Bal u kala codeeya. Saki waa qosolka, ninka kalena oohinta. Nimaxay tahay saas? Ninkan waaba cusub yahe. 11 iyo 11.
Mawliduu dadka fahansanayn iyo buugkuna fahansanayn soomaa.
War heedhaha. Waaye labadaa nin waa 13 iyo 13. Horta Maxamed Cali bal hadal niyo hadalkaa ku siino.
War horta waa salaamaya dhammaantiin Meesha saaran odayaasha.
Soo dhow Maxamed.
Ani horta bahalkii kululaa ee tartanka waa naga dhamaaday. Wuxuu ahaa Gabxoog iyo ninka odaga ahaa.
Waa mee, khalaas khalaas.
Amiir kaa waa naga dhamaaday.
Saas ku dhigay, waa isku sheekaysan.
Horaan u soconayna, isku sheekaysana. Bal xaaladda ka warrama. Bal meel walba waxbaa ka shidan, ogaa ka shidan, howlaa socda, meelagii waa soo noqdeen. Bal maxaad war haysaa? Anu baryahan ku maqnaa TikTok oo howlo kalan ku jiray oo maaragtay ii sheeg badbaadada beelaha Daarood baa ku jiray. Afhayeenka guud baa
Inuu Daarood ma is haystaa Maxamed? Horta Daarood yaa madaxweyne u ah iminka? Ma dhowto qol halkaas wax la isku haystay. Ogaadeen ba waxay leeyihiin annaga Daarood madaxweyne u ah. Maxaa arrintaa ka jira horta? Daarood madaxweyne u ah?
Daarood madaxweynahooda hadda 2 bilood baa u dhiman, Muxsin waaye, nin Muxsin yaa Mareexaan ah, laakiin laba bilood baa u dhiman.
Ninkii Mareexaan miya? Ha, haye.
Ninkaas 2 bilood baa u dhiman, laakiin Daaroodka kale waxaa weeye Daarood waa midaysan yahay, waa wada socdaa. Daarood waa midaysan yahay, waa wada socdaa, waxba nooma kala maqno. Marka xaalku waa kala degan yahay. Haddee soo dhawaada warka baas sii daaya, adinkaana gurigeena nimada aan fadhinaa, waxaad barnaamij ka dhigtaan baan ka hadlaynaa.
Waayahay.
Ana qolkii halkaas, qolkii bulaacadii baan ka soo baxay, bulaacadii biyaan ka soo baxay oo
Ha, meel dhima laha, dhima laha. Waa idinkaas siinaya.
meel ragoo fadhiisan kara maahan, haa.
Ah, waa mahadsantahay.
Mawlido, Maxamed Cali waxaad u sheegtaa Isaaqi gobtaa inuu horta caawa la joogo.
Waa gartay. Dee doodu Isaaq ma taagan yahay, Isaaq umaad ka hordaysaa, ma garanaysaa?
Maya.
Horta
Soomaalidii gobta ahaa inuu la joogo. Maya, Daarood waa midaysan yahay buu ina yidhi Maxamed Cali. Annagaa saaxiiba isnaqaana, meelahaa iska daadaawana, aqoon aadoonaa shaksiyada waxaanu halkaas social media iska aragnay, walow aanaan isku lahayn. Meelahaasaan iska daadaawa ayaan ka daawadaa, isna iga daawadaa. Waa Doolaal ninka kula hadlaya Bokayoka. Macnaheeduna waxa weeyaan waa midi mid la'aanteed ma shaqayso. Magacaan la baxay magacii Doolaal waa ka guuri.
Maxay Bokayoka markaa tahay? Bokayoka, haye, magacaas miyaa?
Bokayoka waxa weeyaan noloshu waa wareegto, duniduna waa wareegto, midina mid la'aanteed ma shaqayso. Waa seerka lifeka kasoo bilaabantay ciidda ku dhammaata ciidda.
Aad iyo aad, waa gartay.
Nolosha bini'aadamku waxay kasoo bilaabantaa ciid, waxaanay ku dhammaataa ciid. Intaa u dhaxaysa la'aanteed marxaladaha la marayaa midi mid kale ma noqoto ilaa ay taa ay tahay soo marto tallaabadu. Kowdhi yow, xaqiiqaan idiin sheegayaa, Maxamed Cali nin kaloo aan lahaa war bal shakhsiyadda inaga daayahaa weerarin oo aanan jeclayn magaciisa inaan ka sheego meeshan oo Daahir Carasow la yidhaahdo. Ilaahay bacashan ma arkaysaa social mediaha markaa la joogo waa seefta labada gal leh, qofka bini'aadanka halkuu kaga faa'iidaysto un Ilaahay kaga midho dhalinayo khayr iyo sharkeedaba. Waa ragu ninkan isagiyo Deeq Geesood iyo Maama Malyoon iyo niman kaloo ninkan Amiir ee walaalkeena iyo waa nimanku Ilaahay inoogu keenay social mediaha aynu ugu nimi weeyaan, weliba iyagoo aan qurux badnayn aynu odhan karayno aflagaadana ha iga ahaato. Anugu xaqiiqaan ummadda jecelahay inaan u sheego, qofku inuu calooshiisa u shaqaysto noqdaa waa laga qurux badan yahay. Qofnimadu way ka weyn tahay baahida, baahida qofnimadaa ka weyn. Ummaddu waxay u baahan tahay qof marka aad tahay wax aad kula dhex joogto. Haddii aad calool iyo af wax dhaafsiisan kula dhex joogi kari weydo, adduunna karaama ku yeelan maysid, aakhirana karaama ku yeelan maysid, meelaad if iyo adduun socotaana inaadeer ma jiraysid.
Yaa markaa caloosha u shaqaysa yaad sheegaysaa markaa?
Ilmihii soo dhasho.
Nimankan miyaad ammaanaysaa? Kuma fahmin, ma garatay? Nimankan miyaad ammaanaysaa mise waxaad leedahay waa calooshooda u shaqaystaan?
Wallahi qofka aragtidii haddii aad adigu haddaad Mawlidow, Mawlid Cabdillahi, nin sandalad guuna kasoo jeeda baa, haddaad ammaan u aragtana Ilaahay ha kaaga dhiga, haddaad canaan u aragtana anu ka odhan maayo maaha.
Meeyar waxaa tiri Calisow iyo Maamalyuun iyo waxa weeye waa dad calooshooda u shaqaystaan u fahmay.
Canaan maaha.
Haddana waxaa tiri waa niman inaga soo horeeyey meesha. Maxaad ujeedaa markaa? Nafahansiin bal waxa ujeedo.
Hadday kaaga soo horreeyeen geel waxa jiri
War anigu kuma anigu ka soo horeeyeen, bal sheeg waxaad ujeedaa. Nimanka miyaad ammaanaysaa mise
Maye, geel baa anigu ma ammaana, aniga ammaanayga may mudan, ammaani maayana kowdhe, caayi maayana, laakiinse xaqiiqada dhabta ee bulshada social mediaha iman doonta, inta joogta maaha, inta iman doonta ayaan doonayaa in adeer inaan idhaahdo war sidan laguma joogo, calooshiisa oo shaqaysto laguma joogo sida Maxamed iyo Daahir iyo ummad kaloo aynu naqaano fara badane. War haddii Ilaahay afkaaga xooggii kuu geliyey, sidaasan baa looga adeegsadaa kowdhe.
Waa gartay, sax. Marka bulshada maxaad u sheegaysaa?
Ummadana
Maxay sidee loo adeegsadaa leedahay media sida positive?
Haldoor hagaagsan baa loo noqdaa oo ummadda mideeya, Soomaalinimada ka shaqeeya, dadnimada ka shaqeeya, wax isu haanshiyaha, wax wada lahaanshiyaha bara dadka.
Very good, sax.
Kowdhe, marka Maxamed Cali waxaan leeyahay horta soo dhawow, caawa guri boqortooyaa joogtaa. Suldaan Maxamed, aad baan ku taageerahay, walow in dhoweed aan moodayey inaad calooshiisa shaqaystayaasha dadka u ololeeya aad ahayde. Maraad Muqdisho joogtayna waxaan u malaynayaa inaynu kulannay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Oo dhammaantiin waad salaamayaa. Barnaamijka waa iska xidhaynaa. Habeen wanaagsan maadareyaal, waana mahadsantihiin.
War Amiiro, waa ku salaamaynaa. Amiiro, waa ku salaamaynaa.
Waa salaamantiin.
Insha Allahu odaga waa iska Hay hay.
Waan soo qabanaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Thank you. War Soomaaliya waa mahadsantihiin maadareyaal, habeen wanaagsan maad leeyahay. Daaqadana xidhaysu war waan xidhxidhaysu, waxaan iska xidhxidhay nin bahalkayga macaladaa ku jirta too wallahi cillad caadiya ku jirtay ka hor ya daaqadaas. Daaqadaas waa inay xidhanto dee, daaqadaasu waa inay xidhanto soo maha? Gahira inaad raba kusoo qaban karo labadaa qof ee saaran iyo yarkaadiya. Daaqadan baan rabaa inaan xidho. Hal labada khadkeebaa fudud, hal mar iisoo qora. Kaas waa weyfaha, kaa kalena waxa weeye waa kan caadiga.